Oo macallin buu ahaa labadaa mudane.
Taariikhdaasay ku jirta, adigu Yaman baad markii dambe u guurtay oo xaggaas.
Halkan Berberaan soo maray, cabaar baan joogay Hargeysa, Yaman baan tegey. Yaman baan kolkaa joogay 61-kii halkaas. Fadna waan jiray, aniga baa ka mid ahaa dadkii fanaaniinta ahaa. Waxaa ka mid ahaa Barre Cilmi Bayr, waxaa ka mid ahaa Cabdi Cumar Yasir, nin la yidhaaho iminka jooga Abu Dhabi, oo ragga waaweyn odayaasha ka mid ah ee muxtaramka ah ayaa ka mid ahaayoo heesi jiray. Markuu heesiyo la yaabi jiray.
Waxaa jirta hees mar horena aynu ka sheekaysano, heestan idaacadda BBC da kusoo gashay, xornimada ka hadlaysay oo kale, dadkan dadka muusikada aad u yaqaanaan. Bal horta Xuseen oo Faarax baa lahaa, soo maahan?
Heesta Xuseen oo Faarax baa lahaa, muusigana Cabdulaahi Qarshi baa lahaa. BBC da markii la furay ayaa Ingiriisku yidhi keena barnaamijkii BBC da wixii lagu furi lahaa, calaamad looga dhigi lahaa hala keeno. Markaa kooxdana loo yimiyo, waa la weydiiyo. Markii Xuseenna wuxuu sameeyey ereyadii, Cabdillaahina muusigii. Waxa ereyadu waxaa la yidhaahaa, wuxuu odhanayay: waxaan la dhuubnahee jidhkayga dhaawacaan idiin dhammaynayaa, dhegama leedihi mise dad dhoohano hadalku dhaafayo dhawaaqa diidayo dhufaanan baa tihi. Wuxuu noqonayaa: waxaan la dhuubnahe jidhkayga dhaawacaan idiin dhammaynayaa, dhego ma leedihiin mise dardhoohano codkaygu dhaafayo dhawaaqa diidayo dhufaanan baa tihiin. Dhurdaha duulaya dhirtuu dalooshada malabka uu dhigtaa buu jilaalka dheer cunaa. Dhurwaaga meerayaa habeenka uu dhaco dhacooma jiidhayaa, dhereg ayuu fishaa. Dadkan dhawaaqayaa dhulkooda doonayaa hadday u dhiidhiyeen Allaahayow dhiib. Saas ahayd.
Waa gartay. Saas u dhacay, ha cod.
Waa ka yidhaaha.
Yaman markii aad ka timid, waxaa jirtay inaad marka adig iyo Hadraawi kooxuu ku jiray inaad Xamar timaadeen, oo kadibna waxaa la yidhaahdaa fanka qaabka u socon jiray idinkoo fan yani dhaqa fankii Carabta wata ayaad Soomaaliya timaadeen, oo markaas isbeddel ba halkaa laga dareemay heesihii Soomaalida qaabkoodii ahaan jiro, waa kuwan heesahan dhowrka beyda xataa Hadraawi iyo kooxdii samaynaysa. Bal adiga Hadraawi iyo sida ku timaadeen dalka?
Anagu horta Hadraawi aan kaaga sheekeeye, Ilaahay ha caafiyo, wuu xanuunsanayaa baa laygu yidhi saaxiibkeeya. Wuxuu ahaa nin aan Soomaalida soo dhexgelin markii hore. Wuxuu raaci jiray dhallinyarada Carabta iyo Hindida. Madrasa Baadari meel la yidhaaho ayuu wax ka barto oo ileeto uu ka soo dhajaxay. Nin aada wax u barto, aqoon kalena Ilaahay siiyey ayuu ahaa. Kolkii aanu ka nimi inayto Cadan ee aanu xabadikeetiga qoladii la odhan jiray, waxaanu isugu nimi Xamar. Xamar baanu isugu nimi, halkaasaa dabeete ka bilownay riwaayad. Horta waxaa loogu bixiyey Hadraawi, raalli laga hor, Hadraawi waxaa lagu bixiyey sidii uu Carabtiiya ugu dhex jiray Hindida ayuunbuu maalin yimi oo wuxuu yimi Soomaalida, meeshii jaaliyadii Soomaalida, oo wuxuu riwaayad baan hayaa. Markaasay dhegaystay qoladii reer Cadmeedka, iyadoo waxay la yaabeen ereyadii iyo riwaayadda Hadimo oo markaa uu halkaa ku sameeyey. Markii lala yaabay ayay yidhaa Dayib iyo Abu Hadra halkaas, Dayib iyo Abu Hadra bay yidhahaan, hadal badan yani Hadraawi halkaasuu kula baxay horta. Markii dambena waanu ka nimiday, waxaanu Xamar baanu isugu nimi riwaayaddii la odhan jiray Reerba Awyaa Kule oo sarbeeb ahayd. Waxaanu 58-kii, 68-kii ayaanu ka bilownay halkaa. Heesahana qaarna anigaa lahaa, qaar isagaa lahaa, qaar nin kale oo Ilka Casa la yidhaaha baa lahaa.
Heesahaad lahayd iyo riwaayadda soo dhacday, dadka ka qayb qaatay nolosha?
Riwaayadda waxaa ka qayb qaatay Faadime Axmed Dhibil hablaha ha iyo Asli Cismaan Nuur miyaa la odhan jiray gabadhaa. Labadaas waxay ahaayeen gabdhaha. Raggana waxaa ahaa Cabdiraxmaan Rooraaye oo Cumar Rooraayaha jooga walaalkiis ahaa oo
Ninkii Nigeria ku dhintay Soomaaliya.
Waan ku haybiyaayo wakaa ninkii qaadi jiray heesta, Allah yarxama, oo aada u cod fiicnaa. Ninkaasaa isna actarka ka ahaa iyo nin kaloo Baandi la yidhaaho, wixii loogu daraya ma garanayo magaceed.
Kamanka anaa watay, muusig kale ma jirin. Boongahana waxaa noo tumayey Goobe, Cabdiqaadir Goobe, Ilaahay u naxariisto, ayaa markaas wuuna soo raacay isaguna. Halkaasaanu ka nimiday, Xamar baanu ka soo bilownay, Balcad, Dhuusamaree, Boole Burde, Beledweyne, halkaasaanu marno, Qaradhaanu marno, xaggaasaanu marnay ilaa Qaradhaanu tagnay, waanu soo noqonay. Markii dambena xaggan aanu kasoo noqono, waxaanu soo marnay ilaa xagganaan Burco ka soo galnay. Marka muddaanu dee wada soconay, muddo dhan baanu ilaa Hargeysa ayaanu ku nimi ruwaadii. Marka halka Berber Burcona waa lagu dhigay, haa.
Riwaayadda hees baa ku jirta, Guur Ha Iga Filan, adaa lahaa soma heestaas horta?
Hargeysa markaa Burco nimiday ayaan ugu imi gabadhii aniga carruurta ii dhashay Yamanta oo aanu ku kala tagnay xagga ah, ayaan ugu imi Burco iyadoo joogta. Markaa gabadha riwaayaddana kuma jirin heestan. Markaa halkaa habeenkaasaanu ku darnay, halkaas aanu ku kulanay gabadhaa ayaan ku darnay. Sidaas sheekadaasay ku timi iyaduna.
Marka nuxurkeeda waxaad leedahay, maadaama xogaa kolkii hore aad kala tagteen, hadda dib isku noqod ma jiro.
Haa, kontaraaga uu dhammaaday bay ahayd.
Maxamed markaa ma riwaayadda gadaal buu kaga soo biiray miya, Maxamed Saleebaan?
Maya, markii riwaayaddu dhammaatay ee la kala tegay dadkii Hargeysa markii u dambeysay laga dhigay yaanu noqonay, Xamar ku noqonay. Heesii baa la qaybsaday. Heesta la yidhaha Maahee Khatraay Khatraay myuusiga anaa sameeyey, ereyadana waxaa sameeyey Maxamed Jaamac Cilka Case Adalaan nin la yidhaaho, uu dhintay isaguna, Ilaahay u naxariisto. Kanaduu ku dhintay baa laygu yidhi. Reerkadana waxa u yaqiinay Koofiya Dheere. Waxaa heestaas qaatay Maxamed Axmed oo yidhi, oo ay Sahra Axmed markaa qaba, ayaa yidhi ii daayi gabadhaas ha ku gasho idhito idaacadda. Sahra Axmed heesay ka qaado idaacadda, heestii u horreysay bay ahayd. Haa, labadii qof ee isku qurux badnayd inay wada qabtaan waa qiil jabeen.
Marka ninka la qaadayaana waa Maxamed Nuur Giriig wey.
Ayuu ahaa. Marka heesiiba dee fanaanintu qaybsadeen. Faadimo Aamine Feeriyo Maxamed Saleebaanna waxay qaateen Guur Hayga Filan. Haa, Faadimo Axmed iyo ineeto Maxamed Nuur Giriig haddana waxay qaateen Taakula Hidooy May Huri Kartaa, Haahe Kalgacal May Hidin Kartaa, Alaacow Guddoon Hadalkaa Tidhe Ku Hagarbaxee Adiguna Yaho. Maya, taa waxaa lahaa Hadraawi, anna musigaan lahaa. Heesahoo dhan musigaana sameeyey. Iyo hees kaloo la yidhaha Ilu Hadday Waxgaadhaan Takalaawo Oyde Mid Iilan Mayso Dhegahayso Awdme. Taana waxa qaaday inayto Cabdiraxmaan Raas baa qaaday, laakiin ma aqaan heestaas meelay ka baxday. Idaacadda Xamar waa loo qabtay. Marka taasaa ka mid ahayd. Beerlaxosi hees la yidhaahaa ka mid ahayd, iyaduna way ku jirtay. Waxaasoo dhan musigaana u sameeyey. Way badnaayeen heesuhu.
Muusigan marka waa laxankii heesta qaabka.
Codkii baan saare, haa.
Marka qaraamka kale ee xagga heesidda, dee hadda intii aad xusuusinaysay codkaaguna aad u fiican yahay baa aad u muuqata. Adigu weli hees ma qaaday oo dad ma u heesta?
Dee way jiraan heese imikaba ii yaallaa jira halkan aan anigu leeyahay. 7 hees baa jira oo riwaayada anigu sameeye ku jiray. 7 hees weeyaan, weli meella lagama qaadin. Maxamed iyo Faadimo Duur, to Yaasiin Axmed Digfeer iyo Xaawo Maxamuud iyo aniga, shanta iyaduba waa heesayne. Halkan ba ku jirta hees las yidhaa Is Eedays la yidhaa, Is Eedays. Haa, shantaba waa ku jirnaa. 7 hees weeyaan. Mid markaa hees baan ku leeyahay anigu, riwaayadana anigaa sameeyey bay ahayd. Jacayl Daacada baa la odhan jiray. Waa la dhigay. Markii aanu tagnay ilaa Baar Dheere, intaanu Xamar ka baxnay ee aanu soo noqonay ayaa balaayadii dhacday.
Muddadii dhexe ee kooxaha fanku ay jireen, ilaa 13 kooxood ee xilliga dowladdii Maxamed Siyaad, adigu fan ahaan maxaad ku mashquulsaneed?
Anigu fan ahaan waxaan ku mashquulsanaa inaan wuxuun sameeyo, laakiin anu ma heesin. Intaan masrax mar baan soo taago, mar baa la yidhi waxaas ka soo hadashaan maxaa inoo dana, barnaamij la yidhaaho markii kacaanku dhashay magaranaysa. Marka hees baan soo sameeyey. Wuxuu yidhi dhulkeennii aan leeyahay oo leeyahay wax beerta oo dadka wax hagaajisto wax caynkaa ku saabsan ya. Marka taasaa weligay masrax, laakiin tan riwaayadda waan ku jiray.
Qaraamkii oo laxano kala duwan iyo qaabdhac kala duwan leh, Waxaa jira marka kulanada dadka iskugu yimaadaan ama saaxiibada fanka ama in qaraamka la isxusuusiyo oo dib loo qaado, oo tusaalahaan kale ka waran kuluuqeynta qaraamkaas iyo adigu kulan sees ku haydeen?
Waa ku fiicnaa, waxaan lahaa cod fiican. Maxamed markuu idaacadda yimi waxaa la odhan jiray waa Jaamac Saleebaan walaalkii. Iminka anaa la yidhaho Maxamed Saleebaan walaalkii. Codkaygu aad buu u fiicnaan jiray. Waxaa ka mid ah dee markan mada la samaynayaba qofka adaa xafidsiinaya heesta. Markaa heestii haddaanad adigu cod fiicnayn oo qofka toosinin oo codkaaga oo kale aanu raacin, dee codkii ma qaadi karo. Ha, soo maad garan? Ha, marka anigu markaan samaynaya laxamada, nabsi ruuxi gaaxsha godolkiisa maale, sidan anigu ku galay gafimay sidaadigu aargudashadaaduna gar Ilaahay weeye, hayga goosan caawad, hayga goosan caawaad, iga gacan sarraysa anoo ku go'ayo garabka. Sidaasay ahayd codka maaragtay. Waa lahaa codka, waa lahaa cod fiican baa lahaan jiray.
Kale ee laxanka saartay ee fanaaniinta caankii qaadaan maxaa ka mid?
Maahay khatradaasa ka mid ah. Waxaa ka mid a dee tan kale taakula haddaan kuu sheegayo. Waxaa ka mid ah heeso kale oo hadda dee intii beryada dambe oo dhexdaas aan qaar fanaaniin ay iga qaateen, maba xusuustaba wixii qasaa'idkan iyo xaggan ma u baydhay, waaba layga masaxayba wixiiba salawaadka nebiga iyo xaggan qasaa'idkii ubaan ha.
Nin waqtinaa soo wada qaadateen ahaa, dadkuna ma yaqaanin fankiisa yaqaanin.
Waa lagu murmay heesta. Waa Hargeysa laga yeedho Jaamac Muuse Jaamac iyo odayaasha fanka iyo iminka inayto dhaqanka ninka ku mashquulkaa dee Muuse Jaamac. Muuse Jaamac waa ninka keliya iminka dhaqanka ururiya iyo magaraysa hidihi iyo dhaqanka, waa ka meesha dee kule Hargeysa. Waa la yeedhay iyo inayto iyo Axmed Awgeedi iyo inta la yeedhay, inta laysku qabsaday heesta ayaan halkaa kala habeen dhan barnaamij ku samaynay oo aan kala saaray dadkii oo aan war ninkaasaa lahaa heesta, laxankana anigaa lahaa, ereyadana waxaa lahaa. Mabuu lahayn fan kale, fan kaleba muu lahayn. Riwaayaddaasuu nala galay, heesana taasuu sameeyey anigu intaan ogahay. Ha, markaa wuu ka baxay dalkaba, wuxuu tegey xagga dibadda.
Marka hadda intan dambe ee 20kii sane ee ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey, shaqa ahaan maxaa?